رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا، فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashin Amaal Hatiya iyo
Walaalkiina Asad Xaajiyo. Channelkaa daawanaysaan waa Amal Atiya Baqare. Ya magac maskiin lagama aha.
Magac maskiin lagama aha.
Yeah, waa mar kale oo aan channelkan kasoo muuqday. Saan idin sheegay, halkan kama maqni, waan joogaa mar kasta.
Mar kasta. Mar kasta waa soo qabanaya Asad Xaaji walaalka xalee kaale.
Yeah, mininkaaga waaye. Channelkan channelkeyga waaye.
Saas Waay,
Ma fahamtay? Marka mala kala foga, maasha Allah.
Lama kala
Waa lisweheshanaa, waa liswalaashanaa, waa lisla joogaa, waa lisla baashaalaa, wax ma khaldana. Alxamdulilah, waana ku dhawaayay channelkaaga. Sidoo kale waxaa ku mahadsantihiin sida aad channelka aad u kala kiciseen oo aad subscribe u saarteen.
Sidoo kaleet aad ayaa umahadsantihiin, laakiin mahadcelinta number one waxaa siinaa Asad Xaaji oo walaalkii qaali.
No, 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 ani mahad celin malihi, iyagaa leh, sababtoo ah iyaga haddaysna ahayn, yani intaas ma leli lahayn.
Ma la heli lahayn. Been maaha.
Macnaha waxaa iska ahay qof afka leh ka fofood, ma fahanti?
Si fiican.
Almuhim, waxaan dhihi karaa sababteed le leeyahay, laakiin mahad celinta waxaa leeyahay, maasha Allah, Idinka.
Adinka.
Waana ku mahadsantihiin dadkii hore joogay iyo dadkii cusubba iyo dad soo socdaba, tafadal insha Allah.
Saaid. Soo dhawaada. Ah, karibuni.
Karibuni.
Ah. Okay, maanta meeshaan haddana sidoo kaleeto waxaa u joogaa barnaamij walaalkii Asad Xaaji oo waa wada taqaanaa, laakiin deep inside ma u taqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa wareysto, ma fahanteen? Ya.
Aye.
Okay.
Wareysiga.
Ah, wareysi waa wareysi.
Wareysiga oo inside ah.
Inside.
Kor waa liga yaqaana lema.
Ah.
Okay, dhib ma lahan. Walaashii waxay ii sheegtay inay wareysan doonto oo su-aalooyin qaar ay weydiin doonto oo aniga aan ka jawaabi doono insha Allah. Marka soo daaya, kheer la sheeg, kheer la sheeg.
Okay.
Kheer la sheeg, waxaa cabsooy, iga ilaali.
Iga ilaali.
Ah, wixii kale dhan normal waay.
Normal waay. Okay, su-aasha koowaad.
Hay.
Kalo maxaan soo wadaa?
Insha Allah kheyraa soo wadaa, kheer leh ha ahaado.
Horta Asad waa kuma?
Yeah, kuwaas macquul waay.
Haye.
Kuwa aan jeclahay waay.
Haye.
Yeah, Asad waa kan, waa qofkaan nila hadlaayo oo maxaa isku tilmaami karaa, youtuber mas dhihi kari.
Haye.
Yani waa kan shakhsigan, waa Asad Xaajiyo, waa macnaa haddaadan ingarnaynin youtuber ahay.
Soo dhawaada.
Ah, soo dhawaad.
Okay, magacaada oo dhammaystiran?
Magacayga dhammaystiran waa Asad Moxamed Xaaji Cali.
Maasha Allah. Barasho wanaagsan.
Yeah.
Okay, number 3, maxaa adduunka ugu jeceshahay?
Adduunka?
Ha.
Macnaa shaksi mise wax?
Yani shaksi.
Shaksi ma ka hadla mise wax yani?
Adii wax kastay noqoto, waxa adduunka ugu jeceshahay.
Wallahi adduunka anaa isku jeclahay.
Anaa isku jecelahay.
Ah, waxaan isku jeclahay waxa ogaal maahan, yani horumaraa jeclahay inaan gaaro. Ama horumar inaan adduunkan aan ka gaaro aan jeclahay.
Maasha Allah. Insha Allah waa gaaraysaa.
Yeah, insha Allah, thank you.
Number 4, haddaan ku dhaho maanta, haddii aan ku dhaho maanta waa ku casuumaya, maxaa jeclaan lahayd inaan kugu casuumo?
Su-aal maa mise waa casuum rabtaa?
Oo su-aal adi waa ku casuuma, laakiin insha Allah waa ku casuuma, laakiin maanta haddii aan ku dhaho asadoo maanta waa ku casuuma, yaa cunto noocay kuu sameeya?
Okay, bil Ramadaan lagu jiro.
Ha.
Bil Ramadaan haddii lagu jiro, waxaa jeclahay in lagu casuumo sambuusi, bajiyo iyo mashmash iyo bur. Intaas. Maalmaha kalena waxaan jeclahay malaay, yeah.
Maasha Allah.
Iyo basto iyo bariis, wax saas ah. Laakiin malaay ay ku maqnaanin.
Iyo ka maqnaanin.
Hadday casuumayso waay.
Ha, malaayo ka maqnaanin.
Yeah, malaay waa jeclahay. Hadday Ramadaan tahayna sambuusi iyo waxaasaa jeclahay inaan ku afuro.
Maasha Allah. Number 5, meeqa walaal ayaa kula dhashay?
Ah, maasha Allah, waxaa hadda ifka noo jooga shan gabdho iyo shan wiil.
Maasha Allah.
Total waxay ahayn 11. Hal ay geeriyooday. Insha Allah Ilaahay khabrigiisii waasac Ilaah ha u dhigo.
Aamiin, Ilaah
Jana Firdaws Ilaahna ka waraabiyo.
Aamiin.
Waa curudkeena. Inta kasoo hartan waxaa nahay 10, shan gabdhood iyo shan wiil.
Maasha Allah, waa simantiin.
Aniga Yeah, shan shan waay.
Ah, maasha Allah.
Yeah.
Okay, number 6, xaggee dunida u jeceshahay inaad aadid?
Ina aadaa?
Ha.
Maraykanka, oh my God.
Haddaa xasuustaan hadda kor maraa soo weydi Soomaaliya iyo Maraykan mid dooro.
Ah, Maraykanka.
Ah.
Yeah, Maraykanka insha Allah.
Ah, okay.
Meeshaasa jeclahay in aan kusii noolaado oo aan waqtigay ku qaato iyo meel aan kusoo dalxiis tago. Ala kul xaal Maraykanka insha Allah.
Ilaah kuu rumeeyo.
Aamiin, aamiin.
Okay.
Thank you.
Inaad Soomaaliya ku noqoto ma laga yaabaa?
Ya, waa laga yaabaa insha Allah. Haddaba waan jeclahay, waa haddii yani, if you know what I mean, dadka la nadiifiyo. Dadka.
Dadka, ha, si fiican.
dadka haddii la nadiifiyo insha Allah.
Waa imaanaya.
Hadda waa laabanaa hadda, laakiin kuwaasaa loo laaban karin.
Insha Allah, insha Allah, waa kula midaana anag xitaa. Okay.
Yeah, insha Allah.
Waxbarashada ilaa intee ka gaartay?
Waxaan ka gaaray ilaa iyo dugsi sare, form 3. Jaamacad ma dhiganin, laakiin ilaa iyo dugsi sare ay dhigtay.
Form 3 oo dhankee, xagee kusoo akhrisatay?
Ah, Soomaaliya, marka.
Okay, maasha Allah.
Machadka Al Ansaar.
Inaad sii dhamaysato ma laga yaabaa?
Waxbarashadeeda?
Ha.
May, ma laga yaabo.
Halkaas ooga haran.
Ya, halkaas ugu haray, sababtoo ah
Sababtoo ah?
Ya, micnaha ma ii qorshaysna inaa hadda wax sii barto. Waxaas Intaa hadda aqaano, laga yaabaa inaa wax kale sii barto, laakiin waxbarasho oo qalin iyo book lagu geli doono, laakiin waxbarasho jaamacad technology haddii aaleed.
Kuma jira dheh. Insha Allah.
Waa ii qorshaysan tahay.
Hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Su-aasha kaleeto ku weydiinaya, qofka keliya oo dhigi karto saaxiibkayga qaaliga ah waa adduunkan yaa waa?
Qof keliya? Saaxiibada khaali kulli khaali ay yihiin, laakiin qof keliya ma dhihi karo. Kulli dhammaantoodna way ii wada saman yihiin. Ma fahanta? Laakiin waxaa dhihi karaa Xuseen Bebe iyo IMK.
Maasha Allah.
Yeah.
Labadiinana waa idin salaameynaa.
Sidoo kale salaamina.
Su-aasha kale ku weydiinaya, meeqaxaas ayaa kuu qorshaysan inaad guursatid?
Oh my God, meeqa xaasaa ku qorshaysan?
Ha.
Xaasaska waxaa kusoo horeeya hal markaa heshid, moogtahay, hal markaa guursatid.
Maya, ma ku haminaysaa camal?
Tan labaad, tan saddexaad, maya. Ma ku haminayo. Mana rabo xaasas badan, ma rabo.
Hasha waa igu filan dhe.
Only hal.
Labadoo ma ka dhigaysid?
Ah, ah, ha uu sheegin hashaas bis.
Okay, su-aasha kale oo ku weydiinaya waxay tahay, maxaa rajeynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka?
Ha.
Mustaqbal dugsi markii dhihi jiray xitaa saasa la dhahay. Ilaa hadda mustaqbal la dhoona, mustaqbal ma arkuun.
Maybe 5 sano hadda soo socota camal.
Ah, okay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan nolosha dhibta ka baxo.
Insha Allah.
Nolosha dhibta maxay?
Ya.
Nolosha dhibta maxay? Ma ogid?
Ya.
Ma ogid?
Ma inuu Fiiri.
Ileen way u korjeesjeesay, ma ogaan kartid de.
Maya.
Aad mararag soo baxay noloshaas dhibka badan, mararag soo baxay, ma
Maya, maya, insha Allah waa helaysa, adigana ku fahansanaya. Anyways.
Yeah, insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo qof guursada. Kuley mustaqbalka beri xitaa wuu noqon karaa hadduu ii qorshaysan yahay. Maxaan ku dhihi lahaa inaan guursado oo maasha Allah aan caruurteeda arko. Marka insha Allah saasaan ku haminayaa insha Allahu tacaala.
Okay, meeshaas su-aal kala dhex baxaya.
Haye.
Gabar nooce ayaa jeclaan lahayd inaad guursatay? Macada, madoowa, ma ya?
Oh my God. Yeah, okay. Gabar noocee guursan lahayd?
Ha.
Nooca dadka si u arkaan iyo aan isku mid ma ihi. Qof haddii la weydiin lahaa, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu fiiriyo gabar quruxdeeda, gabar qaab jir jismigeeda, adii wax un ay dadka ku fiiri lahayn.
Si fiican.
Laakiin ani ahaanteeda, yacni waxaan gabar ku dooran lahaa inay gabadh aan i jeceshahay.
Inay adigu jeceshahay keliya?
Waxay ahaataba, yaa, inay aan i jeceshahay bis.
Se u eg tahay wa?
See u egtahay waxay ahaataba.
Okay, maasha
Inay aan i jeceshahay aa muhiimadda eh. Marka qofku jecel kula noolaan karaa.
Okay, su-aasha kaleeto waxaa waaye, maxaa kugu dhaliyay inaad YouTubers noqotid?
Ah, adiga hadda daawanayo oo aad kamid tahay Team 27 ayaa igu dhaliyey. Waxayna ku imaaday, badanaa waxaan ahaa qof armeena muuqaal isla sameeya ama marmar channelka armeena kasoo muuqda.
Si fiican.
Marka dadkan waxay jeclaysteen in aan channel furto, oo dhowr jeer armeena commenti lagu soo qoray, "Asad, channel u fur, channel u fur."
Si fiican.
Marka channelka markii la furo, one day 100,000 hel.
Maasha Allah.
Marka waxaa dhahay meelaa ka maqneeda dhe, ma fahantay?
Meelaa ka maqneeda,
Marka ma filayn inaan saas dhan u kala kicaya. Marka alxamdulilah, meesha dad i jecel ka helay. Marka sidii aan ku joogaa, marka codsigiina ku joogaa, dadka iga soo codsaday inaan channel YouTuber noqdo, mayn mukhami jirin.
Muku hami jirin dheh.
Ya, mukhami jirin.
Okay.
Yeah.
Su-aasha kaleeto ku weydiinaya waxay tahay, wax caqabado ah oo kaaga hor imaaday YouTube-ka ma jiraa?
Wallahi caqabado may, dadku way ku dhibtoodaan, laakiin ani yani wax caqabada ma kala kulmin. Alxamdulilah, I'm good.
Dadka hadda YouTube raba inay soo galaan mise dadka ku cusub, maxaa kula talin lahayd?
Wallahi dadka cusub badanaa aan hal talaa siiliya. Ebil talada aan sii jir waxay ahayd inay kuwa ay bartaan editka iyo sida wax loo duubo iyo yani waxaas aan ul talin jiray.
Markii dambene yani dad khalad ku socda markaa aragto inaad kawaan toobis way fiican tahay.
Si fiican.
Waxaan arkay youtuber badan oo yani kuwa waaweyn ha ahaadaan ama kuwa yaryar ha ahaadaano oo yani iska dhaadhiciyey bis yani Asad Xaajiyo agtiisa view yaala ama Armeen agtiisa ama Adna agteed ama Nuurdiin Keel agtiisa view yaala.
Si fiican.
Dad channelkaaga kasoo muuqanba yani view ma helaysid.
View ma helaysid.
Ya, dad aaminsanaa jira.
Si fiican.
Yani dad waaweyn xitaa way jiraan. Yani talada halkaan ka siinaa waxay tahay inaad isku kalsoonaato oo aad isbixiso oo dadka wejigaaga aad barto.
Kalsooni. Si fiican.
Ma fahanti? Marka yani wax walba ada ala imaadid, fikradda ahaato ama wax kale ha ahaadaano, yani niida ay kaa jirin hebel channelkiisa markaa kasoo muuqato lee kala kacee.
Adiga la imaadid.
Yani tal walba taasaas yaa markasta. Waa marka shanaad aan taladaas qof Yeah.
Aan bixinaya le. Maasha Allah, talo fiican waaye. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, qur-aanka xaggee ku gaartay?
Qur-aanka waa dhameeyey.
Maasha Allah.
Waxaa dhameeyey laba mar, mar ilaa Khulwala ilaa iyo Baqragii, marne koragii hoos, micnaa isdhaaf.
Maasha Allah.
Markaas kadib
Bis waaye, waa ka waa u gooyay.
Dugsi dhan waa ka orday.
Intaasaa kugu filanba.
Yeah, alxamdulilah.
Barnaamijka laas ayaan ku ekeenayaa.
Intaas marka kees. Alxamdulilah. Su-aala ka cabsiyaa hadda iweydiini.
Su-aashaas talatee waay.
Intaas ku keemidhino bis meesha.
Ma iisha aan weydiiyey.
Ma waa kaa soo hoos baxay.
Waa fahansanaya su-aashaas midee tahay. Are you single?
Su-aashaas meel kasta lagu weydiiyaa. Taas maa wax kala ka cabsanaya.
Yeah, miya? Hadda isku
Wax kala ka cabsanaya. May aan sheegin bis. Meeshana waa okay.
Ay, bis intaasoo ku ekeenaya. Barnaamijkeena gabi ahaan halaas aan kusoo ekeenaya. Walaalkii Asad Xaajiyo, mar kale waxaan leeyahay aad ayaa umahadsan tahay.
Sidoo kale walaasha macaan.
Adinkana daawanaysaan, waxaa idin leeyahay aad ayaa umahadsantihi. Haddaa nagu cusubtihiin, soo dhawaada.
Soo dhawaada. Insha Allah haddaad kamid tahay team 27 iyo team Bakare haddaad kamid tahay, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Channelkan hala kala kiciyo. Waa gabar yani hamigeedu yahay inay YouTube heerka gaarto oo dadka ka horeeyay ay la tartanto. Qof walba hami uu leeyahay. Marka hamigeeda insha Allah waxaan rajeynaa inay ku guuleysato oo adigana garab aad siiso. Marka hala kala kiciyo channelka insha Allah.
Okay, thank you so much mar kaleeto.
You're welcome, you're welcome.
Soo idin sheegay walaalkiin, waxaa idinkaga baahanaya garab inay soo dhaweysaan hadduu Ilaahay idmo.
Yeah, waa helaysaa insha
Intaa videogan video lamid ah.
Anigana waan garab taagnaana insha Allah.
Ah, thank you so much.
You're welcome, sir.
Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinka codsanaynaa subscribe, like, share, Ballanteena maxaa waaye?
comment. Yeah. 10K.
Ah, hey.
Insha Allah.
Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo macsalaama.
Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان.